Maxaabiis iyo maxaabiis iyo waxaa ka hadlaya. Waxaan u sheegay, waan u sheegayaa inay kala baxaan inamadooda yaryar ee carruurta ah ee galbeed lagu soo qubay 5,000 inay kala baxaan carruurtooda. Xabaddii dhacdaaba iyaga ku dhacayso ee loogu talagalay in la baabi'iyo, la mariyo, ee la kala iibsanayo. Bal waxaa galbeedkaa yaalla ii sheeg, Habar Jeclooy. Waxaan galbeedkaa yaalle Samaroon iyo Ciise dhexdooda kaa yaal ee Sacad Muusena u filimka daawanayo ee adiga ku baabi'inaya, bal ii sheeg. Maxaabiis horaa ka hadlaysa, maxaabiistayadii, maxaabiista imika cid ba idin qabatay? Miyaa laydin hayaa? Imikaba kala baxay inamadiina yaryar. Wax la yidhaahda qaran ma jire, wakaa cagafcagafta la dul taagan. Meeshan waa gurta ee guro weeyaano. Ilaahay haddaa garanaysaan, dad islaama tihiin, guryihiina Habar Jecla iskaga noqda oo maamul haddaad doonaysaan dawacaa samaysta. Anigu run baan idiin sheegaya, Hargeysa iyo galbeed wax kaa yaalla anigu ma garanayo oo aan geeri ahayn. Imikaba lama qaban, gol xufla lama dhicin, Colombiya ciidan uma soo diran. Carruurtiina kala baxa galbeed. Kala Gorayo Cawl toddobaa ku dhinto, shan baa idinka ahaa markii Samaroon wararka ku dagaalamaysa. Waxaan adiga inankaaga dilaya ee ka kale aan dilayn, bal ka sheekee. Waayo dulmi baa daba socotaa dee. Wax aan jirin, hawe aan jirin iyaad ku shaqaynaysaa. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, meeshan waxbaa ka soo socda. Xuutiyiin iyo balaaye iyo baas wadame isku hirdeeye, guryihiinni ku noqda. Mudux badow ku jiraaye waa kan seexan kari laahe. Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jecla iskaga baxo. Baladayaga shalay baan u digay, maantaan u digayaa, hadhow birikinaas baan bilaabayaa iyo madaxii ma haysaan. Uga baxa dadkaa guryahooda. Ummad baa lagu duulay, dad baa la dullaysanayaa. Ilaahay haddaad garanaysaan iskaga baxa. Waayo waxay yidhahdeen nalooma sheegin iyo maanaan maqlayn. Bal nin hadhow hooyada barooran lahayde, aabbaha barooran lahaayo, ka telefoonka raadin lahaayo, imika ma waxbaa ku dhacay carruurtiinna? Wax allaale wax ku dhacay ma jiraan, iskaga baxa. Xaafado isu yimi oo iskhiyaamaynaya weeye. Degaankiinnii wuu baabaaye, degaankiina dib ugu noqdo. Anigu run baan idiin sheegayaa, saaka waxbaan arkaa aydaan arag. Wax geemka la ciyaarayaan arkaa, sida loo ciyaarayaan arkaa. Nimanka Habara Walla waa dabaal joogtaynayaanba, iyagu kuma jiraan. Nimanka weliba Sacad Muuse la yaabo, wax allaale waxay ku jiraan ma jiraan, dagaalay ku jiraan ma jiraan. Ciisay la socdaan oo ina Cali Daarood Korandhaqle, ina Cidin ciidamo gudaha abaabi ayay haystaan. Adigana hubkaagii inta lagaa kaxaystay ayaa faramadhnaan lagu geeyey, carruurtaadii iyo wixii aad samaysatayna galbeed la geeyey si loosoo sidii dee caadadu ahaan jirtay shopping looga samaysto. Anigu waan idiin digayaa oo waxaan idinka digayaa ciribtirkiina ka baxa meesha. Wax idiin yaalla galbeed iyo qaran jira wallaahi ma jiro, oo bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro. Waa hagaag, taasi waa qodob oo waa Habar Jeclo aan uga digayo rogmadka soo socda. Waxaa la fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda. Iyadaan dhicin baan waxu sii sheegaa dadkan. Markay hadhow dhacdo ee baashii furanta aan isla garanayno, wax kale yaa idinkoo ku hadlaya yaanan maqlin. Imikaba Soomaali baa maqlaysa, waa layna dhegaysanayaa, waa dhegaysanaysaan, ama kootarabaan ku dhegaysta ama iska dhegaysta. Cuqaal ma lihidin, siyaasiyiin ma lihidin, mid waliba waa tuug daallina oo doofaara weyn oo qasriya Hargeysa ka dhistay. Ilaa suldaankiina guud gantaalaha uga dhisay, caafimaad baan qabanayaa buu lahaa, isagoo lagu soo shubay dadkiisa halkaa. Idinka idin taalla, annagu idin sheegin. Taasi waa taa. Geerisa dagaalkan ka socda xalayna lughayaa la gubay warya oo aysan dheere iyo dadkiisa gubeen.
Dagaal baa halkaa laga wadaa. Dagaalkaana Habar Jeclaa la doonaya in lagu jabiyo, siday caadadu ahayd, siday caadadu ahayd. Laakiinse dee mee caqligi? Shuwaallaa loo xidhan yahay, shuwaallo ayaa loo xidhan yahay oo dhiiggeedaa la dilaalaa. Ya waa hagaag. Taasi horta waa taa. Midda kale, ninkii la odhan jiray ugu nacasaysnaa Isaaqee Sandheere la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: "Ciisow, ninkii aad disheen magtoodii keena." Bal wuxuu ku sheekaynaya, bal wuxuu ku sheekaynayo, ummad baa gurigoodii lagu duulayo ma keenaa laleeyahay. Inankii dhaawacaa ee qurmay ee Ciisuhu ambalaasta u dirayna, been hadda idiin sheegi maayo, isagay cid isu xiganin. Ciise Musaabu ahaa, kii xumbeeyena Habar Jeclu ahaa oo biciidu ahaa. Markiiba anigu waan garta, xabadda xumbaysaa ama waa Solomadow ama waa biciid, labada reer waa baabaaya, waa rogmad weeye. Labada reer waa rogmad, waayo waxa horka ayaan arkaa. Waayahay, taasina ilmaadereeyaa waa taa. Aanu gallo xusbigii Kulmiye ee mujrim iyo Koran. Berito shirkii ka furmaya Ambassador Hotel. Hadday dhegaysta, Koran baa laga celin doonaayo, isna hudheel buu ku qabsan doonaa. Dagaalkuna halkaasuu ka bilaabmaya. Daawada dagaalkan Samaroon iyo Ciise iyo lagu mashquulsan yahay, Hargeysu isu soo bedelayaa. Daawada, Koronakhle ciidankiisi wuu haystaa, hubkiisii wuu haystaa, waa Hargeysa. Isxaaq iyo Ciidagale wuu la hadlay. Soo garan maysaan? Berri iyo wixii ka dambeeya shirkaas markuu bilaabmo, bal Koronakhlena alaabtu sameeye eega, ma hadho, waayo lacagtiina waa loo sii daayey. Colombiyu la shaqaynaya, waayo laba nin oo Sacad Muuse oo Hargeysa degan labaduba hub iyo ciidan bay haystaa, ina Cali Daarood iyo Koronakhle. Taasina waa taa. Bal waxaynu eegaynaa berrito waxay ku beexaantay iyo Ambassador ayaynu eegaynaa iyo shirkaas sida lasugu celiyo, waayo Murxna wuu ka baqayaa Korono, wuxuu doonayaa mujrimku inuu iska riixriixdo, marba labada garab loo qabto. Maxaan ku idhahdaayey? Maraan dudumo ku dhuumanayey, maxaan ku idhahdaayey? Maraan dudumo ku dhuumanayey, maxaan ku idhahdaayey? Labada garbood bay jiidayaan. Koran buu is hortaagi doonaa hawlihiisao, Korona alaabtiisiibuu babinaya oo dee halkaasa tiknikadii oo Taiwan iyo Imaaraadka iyo kasoo kortay, kasoo kaxaystay, Imaaraad ka soo kaxaystay, beertii Cismaan Dacasiyo dhulku dhulkii ka qaaday. Waa cajaayib taasina waa yahay. Marka waxaynu eegaynaa bal waxay halkaasina ku beexaanto. Arrimo waaweyn baa ka soo socda. Kalal iyadana ka gudub. Ina Cidin baan haddaba idiin daliilinaya. Ina Cidin iyo maamulkan Mudhax waxa isku haystaan baan idiin sheegaya. Ina Cidin 14 sannadood, 15 sannadood buu malaa maayar ahaa. Mudux maamulkiisa uu yeedhay, madaxtooyada loogu yeedhay. Waxaa la yidhi baysaska, waayo boolbool buu hayaa Berbera, boolbool oo businessyo kuleeyahay Shiikh, biyaha Shiikh bay sagaale Burco businessyo kuleeyahay, Berbere businessyo kuleeyahay. Lacagtii meelu kala dhigi waayey Imaaraadka. Marka waxaa la yidhi waxaad nagala shaqaysaa bayskan iyo arrimahan, adigaa reer Berberae nagala shaqee. Arrimahani markaa inay ka waaweyn yihiin buu arka iyo Xuutigiiyo wax la soo taagan. Wuxuu yidhi: "Waree, tani waa mid iga weyn," buu yidhi. "Mudhaxow, tani waa iga weyntay." "Maya, maya, waa inaad lala shaqaysaa." Wuu diiday, waayo wuxuu arkay way wuu dhergay, dhergayo meeluu ku cunu doonayaayo, ma doonayo waran weer iyo inuu imika dhibaatooyin kala galo. Dabadeeta waxa dhacay, ya waxa dhacay, markuu diiday waa kuwan mooshinka kusoo ogay, isna waa ka iscasilayba. Reasonku ninkaasina isu casilay waa bayskaasuu diiday. Yuhuud iyo Imaaraad iyo Maraykan iyo Amxaaras wadataa inay Xuutiga ka weeraraan. Waxaynu ognahay Xuutiga inuu Sacuudiga kaga cabaadiyey oo Sacuudiga Cumaanu carru yidhi kala hadla meelo gaasta iyo malaha wax lagu kaydiyo Laba midhood daranwda iyo xabad uuraa u direen. Finish. Ina lilaahu. Ninkii Sacuudiga baashii baa ballaqantay. Xuutigiiyo taqsiintu intaa leegtayo gol xuftiiciisoo kale sita. Waayahay, taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Bal waayahay, ninka Sacuudiga sidaa uga cabaadinayay, ninkii diyaaradaha iyo eereboodhada iyo ciidamada iyo wax walba lahaa kaga cabaadinaya, Ilaahay baan ku dhaariye, Cira muxuu ku fiiqaya? Ninkan baysaska u samaynaya meesha lagala dagaalami lahaa muxuu malaynaya? Midda kale waxay yidhahdeen Xuutigu ilay border bay leeyihin Sacuudiga, infantry baanu ku gelaynaa, waa soo qabqabanayna dulciyada. Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Taasina waa taa. Waxaynu ognahay oo kale, Soomaaliya, in ay yidhaahdeen ictiraaf oo waddan baa nala soo hadlayey oo ictiraaf baanu wadnaa. Waddanka ciddu ahaa miyaa garanaysaa? Waxa weeyaan waddankii berigii oo iboolaha, diyaaradda iboolaha koranakhle lagu qaadayay, gini kudhugaagii. Bal kuwa naftu haysatee daayarada cunay u doonanayaan dee wax. Markuu qofku dami yahay, yaa maxaa la odhan jiray? Allah wato wehel uma baahna indhala'aanta ee marba gidaara ka soo go'aya. Marka waddankiina wuxuu yidhi wax allaale waxaan anigu idhi waa ictiraafaya, wax ictiraafa yaa wax allaale wax ka jiraan ma jiraan bay idhaha. Waa yahay, Soweto tii ay ku wareegayaan South Africa iyadana u dhoweyd, allaale wax ka jiraan ma jiraan. Ictiraafkii wuxuu ku soo ururay shan ninoo joogo Warsangeliyo lalii Adsabayo ay ku dhuumanayaan oo lalii waqooyi bari bay ka soo baxsadeen iyo Fiimo Quuji. Intaasuu ictiraaf ku ekaada. Yaa hadda dhegaysta, si wanaagsan dhegaysta. Waa hagaag. Bal markaa waa yahay, markay halkaa marayso, Soomaali baan la hadlaya ama Isaaq baan la hadlaya, markaynu beentaa isku maaweelinayna, inagu baangayaal iskula fadhino, ummaddii inala deganayna sidaa aynu u soo haysanno, xaggee baa lagu socdaa? Yaa bal ii sheega. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Waxaynu kaloo arkaynay masaakiin yar oo bakhtiyaysa oo ay mudux daris ahaayeen inuu cagaf cagaf isla soo taagay. Ilmaade rayaal Soomaaliye, maxaynu korandhakle ku eryanayna? Sow maata uu barakicinayey iyo dad masaakiinah iyo dad uu dagaalla ku oogayey may ahayn? Ilaahay baa idinku dhaariyay, intiiba ma wadaa kale iyo in ka sii xun weliba oo reerama doonaya inuu cidhib tiro. Kii ku dhashay ee ku dhalay ayaa cagafcagaf la mariyey. Waxaynu ogeyn ninkani markii uu ololayaasha ku jiray inuu islaan yaroo laxoox meel ku cunaysa uu ugu galay buul, uu laxooxda la cuneeyey ee aynu lahayn ninkani nin ka nasabsan dadka kama wasuusayo. Islaan xaaba xambaarsanayd waa xasuusataan. Haddii dayriya habaaridin laayay dee, laakiinse waa meesheeda. Waa xasuusataanoo iyadoo meel la lugaynaysa xaabo oo intuu ka qabtay waxar yar u moosiya saxabiya ku waraabinaya abaarii dhacayay. Ninkii sidaa samaynayay meeyi? Mahawey ahayd? Mahawada saadkee la waayey bay ahayd? War miyaanay cajaayib hayn? Ninkii halkan waxaynu ku haynaa wixii uu ka sheekaynayay ee u laasilayay lahaa markuu dee baarlamaanka joogay, waa in la soo qabtaa, khiyaamo qaran buu sameeyey, waa caynkan iyo bal waxaanuu ku joogo. Heshiisyada la galo waa in shacabka loo sheegaa buu lahaa. Wax allaale waxay galeen iyo wuxuu laba jeeroo kootarabaan ku galay iyo maruu badheer u tegey Yuhuudda, miyaanay ahayn? Cid allaale cid uu sheegay iyo waxaasayna siiyeen miyay jiraan? Waa mashruuc la soo qaatay oo bayskan la siinayo waxaynaan garanayn oo shaydaamaasi xuutiga looga weeraro. Waxa socdana sidaasunbaa loo daawanayayo. Dee wadaadka isagoo kan Sacuudigu Yamanta ku bilaabay, waayo waxaa la doonayaa in Yamanta la baabi'iyo.
Waa hagaag uu ninkani ku sheekaynayay. Marka Ilaahay baan idinku dhaariya, ninkii waxaa ku sheekaynayay ee aad arkaysay iyo waxaan uu wadaa laba kaaf iyo kala dheeri soomaha, cirka iyo dhulku intay isu jireen. Wuxuu inagula hadlayey ama uu ku ololeynayey iyo waxaanuu wadaa, Ilaahay baan meel korandhakle ay qarso ahayn, waayo korandhakle dariskiisa xitay habara washuu cadaabayey oo waad arkayso dhul uu lahaa danta guudka waa kii ka raray ilaa 300 oo qoys oo meela iyo 150 qoys oo meela. Waxaasaynu eryanayn. Balkani muxuu wadaa? Masaakiin meel iska tuban buu yidhi, intaa qaatoo ka guura meesha, waayo undergroundaan ka samaysanayaa, waa lay daba socdaa. Aadan Sunni bay la soo hadlay. Ya sheekadu way dheer tahay halkaa iyo halkaa, ya ma garanaysaa? Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Masaakiintii baa markaa hadashay oo dad baa u hadlaya. Marka waxaan idiin yara saarayaa bal nin leh sida loola hadlayo, ilay dameer ma laha mudux iyo dirkiisii waa G+1.
Is ready to pair.
G+1 weeyaane, G+1.
Connected.
Waa G+1. Bal aynu eegna G+1 waxaanay wado. Bal ila dhegeysta horta ninkan, bal ila dhegeysta.
Dhulbahante waxaan ku talinayaa.
Hantidan xaggay kaaga timid aad guryaha ku duminayso, barna korrayso? Waxa iyadana yaab leh qoyska ama qoysaska halkaa deganaa qayb ka mid ah in xubnihii oo carruuri ku jirtay ilaa hadda ay jeelka ku jiraan, cidday ugu jiraanna ay yihiin madaxweynihii qaranka isagu ilaalin lahaa. Madaxweynuhu halkan wuxuu soo degay xaafadda Biibsiga isagoo xildhibaana, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye baarlamaana, wuxuu deganaa isagoo murashaxa, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye xisbiya. Shacabka Somaliland ee halkaa la degan dhibaato umay geysan, amnigiisay ilaaliyeen, waxba laga yaabaa inay u codeeyeen way garab istaageen. Hantidan xaggay kaaga timid?
Hadda dhegeysta hantidani, bal wakaasaa sheega meesha iga timi ma jirto.
Guryaha ku dumid. Madaxweynuhu halkan wuxuu soo degay xaafadda Biibsiga isagoo xildhibaana, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye baarlamaana, wuxuu deganaa isagoo murashaxa, wuxuu deganaa isagoo guddoomiye xisbiya. Shacabka Somaliland ee halkaa la degan dhibaato umay geysan, amnigiisa ilaaliyeen, waxba laga yaabaa inay u codeeyeen way garab istaageen. Madaxweyne, maanta xaq ugumaad lahayn jaarkaaga, adigoo og weliba islaamnimadu jaarku xaquu leeyahay adoo garanaya in intaasoo sanana ay isag deganaydeen inaad awooddii dowladdu u adeegsato. Aad iyo aad bay runtii shacbigu uga xun yahay. Waxaan kaa codsanaynaa oo aan halkan baaq uga diraynaa oon kaaga sheegaynaa inaad dadka xidhanna soo dayso, qoysaskaana sidii qoysaskii hore aan awoodda dowladda loo adeegsan. Waxay xaqa u leeyihiin hadday xitaa laba jibaaraan ama saddex jibaaraan lacagta, xaq bay u leeyihiin. Waxaa lagaa rabaa madaxweynihii qarankaa tahay inaad arrintaa xaliso. Arrintaa intaasaan ku dhaafaya. Guriga la ballaarinayo ee madaxweynaha waxaa laga doonayaa ma guri qaranku leeyay oo dan guud noqonayaba mise waa gurigiisi gaarka ah? Hadduu guri dan guuda yahay, shacbigaa loo sheegayaa uu ku saxsan yahay oo madaxweynaha dambena yeelan doono oo madaxweyne walba inuu degi doono. Hadduu yahay gurigiisii gaarka ahaana, qofka la heshiiye mooye qofka kale xaq uguma laha inuu awooddii dowladdu u adeegsado. Waxa iyaduna su'aala oo isweydiin mudan oo dadka danyartaaba waa la weydiiyaayo, mas-uuliyiinta hooseba waa la weydiiyaay, madaxweynahana waa la weydiinaya: madaxweyne, xagee ka keentay lacagtan aad guryaha jaarkaaga ku iibsanaysa barna ku duminayso? Arrintaas islaamnimada ma khilaafsana. Waxaan shacbiga reer Somaliland xasuusinayaa, maaha inaan madaxweynaha sharaftiisa meel kaga dhacayno. Amiirkeenu weynaa Cumar bin Khadaab, Ilaahay ha sharfee, ayaa muslimiinta u khudbadeeyey. Waxa uu ku yidhi: "Dhegaysto adeeca." Isagoo in yar ka horna khamiisii u qaybiyey muslimiinta Yaman laga keenay, isagoo markaa laba khamiis isku tushay. Saxaabigii Salmaan Al-Faarisi, siday culimmadu u badantay, wuxuu yidhi: "Kuma dhegaysanayno amiir almuminiin, laba go' baad sidataa, muslimiintana go'go' baad siisay, ayna laka haada, xaggee kaaga timi?" Waa qisadii caanka ahayd ee wada garanaysaan. Cumar wuxuu kiciyey wiilkiisii Cabdilaahi. Cabdilaahina wuxuu sheegay inuu aabihii, maadaama uu nin dheer yahay, midhkiisii uu siiyey. Markaasuu Salmaan Al-Faarisi yidhi: "Imikaan ku adeecayna, mudane madaxweyne, waxaad maalin dhaweyta tiri cashuurta hala bixiyo oo dowladda hala yeelo, waa lagu adeecayaa, laakiin waxa lagu weydiinayaa min ayna laka haada, hantidan xaggee kaaga timid aad guryaha ku duminayso barna korrayso?" Waxa iyadana yaab leh qoyska ama qoysaska halkaa deganaa qayb ka mid ah in xubnihii oo carruuri ku jirtay ilaa hadda ay jeelka ku jiraan, cidday ugu jiraanna ay yihiin madaxweynihii qaranka isagu ilaalin lahaa. Madaxweynuhu halkan wuxuu soo degay xaafadda Biibsiga.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Maxaa inoo hadhay? Maxaa hadhay Soomaaliya? Soomaalay, maxaa inoo hadhay?
Miyaanay cajaayib ahayn? Cajaayib Soomaaliya. Barme markii uu wixii uu khudbadaynayay, khudbadiisii meel.